War dalkan cadowuu leeyahay. Niman Shabaab la yidhaahdaa dowladnimada cadow u ah. Dowladnimada cadow kale yaan loo abuurin, kala aaminbax yaan loo abuurin, safka Shabaab lagula jira yaan la kala jijibinin. Awoodda aan leenahay dowlad dhisidda oon kusoo meel intaan yaanay maanta si kala dhantaalin, kuwo badanaanba inaan kusoo kordhino, usoo zaa'idino u baahannahay. Cudurdaaray heli lahayd maamul goboleedyada, maamulada laysku haysta maanta dhismahooda markii la joogo layskuma qabsanin. Maamulada markii la dhisayay haddii laysku qabsadana, intaan baxnay oon dhex fadhiisanay oon habeenno ku dhaxnaan dadka soo barinay, intaan dhegaysanay, midna aflagaadeeyo, midna ammaano, mid naga gar qaato, mid naga gar helo oon u garaawno, intaba ayagoo laan dadka intaan soo dhegaysanay yaa maalinta dambe waxay wada leeyihiin inay samaystaanaan keeno. Ayadoo dowladda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya Carta gey, maxaan ku idhahdaa, Imbagathi gey, Eldoret gey, Addis Ababa u celi la leeyahay, yaa inta lasoo qaadayaa la keenay dalkaa gudihiisaas. Siyaasadda Soomaaliya dalkan go-aan looga gaaray, dastuurka maanta jooga lagu sameeyey, dowladdii ugu horreysay gudaha lagu doortay, madaxweyne lagu doortay, ku-meelgaarnimadii lagu waxay. Dowladda waxaan leenahay hadda ka horna waa mar kalan cod dheer ku leenahay: ha sababin dad siyaasiyiin oo Soomaaliyeed inaad dibadda ka doontaan idinku ama kuwa idinka dambayn doona ay dibadda ka doonaan oo jawigaasi uu sidaas u ekaado. Ha sababayna, waa laga yimiday meeshii shalay laga yimiday, yaan loo noqonin. Taariikhda waxayna bare nin kastoo Soomaali ah oo cararay oo qof ajnabi ah ama cadow ha ahaade ama xabiib ha ahaade u tegaya magan galay, nin kaloo Soomaali ah ayuu ka carariyay. Xataa haddii dadkeena maanta diasporada qurba joogtaa shalay markay dalkan ka qaxayeen iskama ayan qaxin, dad Soomaaliyeed kaloo walaalahooda ay ku af iyo ku diin iyo ku dadnimo yihiin ay ka qaxayeen. Qof hadduu marka maanta ajnabi aado, waa u dirnaye ogaada, dowladdaa u dirtay, mas-uuliyiinta maanta joogtaa u dirtay, ayagaa ka celi karay. Hadhow eed qofkaasi ma saarayno, qofkii mas-uulka ahaya sababtu ahaa qofkaas inuu cararo ama ajnabi magan galo ama siyaasadda dibadda hala geeyo uu yiraahdo, yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo. Waxaan rabaa qodobadaasi iyo waxyaabaha waxaasoo dhan marka hal waxbaa isku fuuqsanaya, hal wax oo haddii fahamkiisa laysku raaco la meelmariyo isku fuuqsanayaa jira. Waa maxay? Jawiga ama saaxadda siyaasadda in la furo, la waasiciyo, la ballaariyo siyaasadda in laga hadlo. Markaan siyaasaddu dadku ay ka hadlaan waxay dareemayaan inay leeyihiin, inay wax ku leeyihiin. Laakiin markaan annaga qol intaa isla galna aan ka hadalno, maalan aniga xisbigan guddoomiye ka ahay, Madaxweyne Shariif xisbiga muxuu ahay hogaamiye u yahay, xisbiyo kaloo fara badan oo maanta madallada ku midoobaa joogo, kuwa aan madalladan ku jirinaa jiro. Xisbiyada gaargaarka aan u leenahay annaga iyo inta nala xisbigaasi xubnaha ka ah isla leh fikirkooda waaye, ma aha fikir Soomaali oo dhan, ma aha inta isku fikir noqotaa xisbiga isla yeelata. Xisbiyadiyaa inta isku yimida haddana maxaa see fikirnahay, waxaan ku kala duwannahay meel dhodhoga kow lama saddex makaba haa qaaraa haddana inta isku yimida isla gartay oo hadda madalladan samaystay. Kuwa kalaa ka maqan oo ama aanan waxa annagu aan isugu nimiday aan nala qabin amaba aan waxayn, waana ogolnahay, raalli aan ka nahay ra'yigaana in laga duwanaado, ra'yi kale la ag dhigto, mid ka qurxan la keeno, annaguna kuwii ra'yiga qurxan mar walba qaato ama keeno aan noqono inaan darona. Marka waxaan rabnaa afka iska qabasho ma gasho. Dadka saaxada siyaasadda waa in la abuuraa si kalsoonitu. Haddaanay kalsooni imaanin, Jubbalandna la arki maayo, Puntlandna la arki maayo, Galmudugna waxaa ka soo baxay wax fiican ma noqonayaan, kuwa kaloo maanta joogana ma sii fiicnaanayaan. Dadku waa inuu kalsooni qabaa, waa inuunu cadow kuu arag. Hadduu kuu arka xataa waa inuu kula hadli karo, wax kuu sheegi karo, ou qabo meel uu wax kuugu sheegi karo iyo si uu wax kuugu sheegi karo inay jiraan. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Annagu waxaan rabnaa Soomaaliya la wada leeyahay, dowladnimo la wada leeyahay, tala la wada leeyahay. Taasaan daawada ka dhex aragnaa, taasaan rabnaana in la helo haddii Alla yidhaha, iyadaasaanan u taagana haddii Alla yidhaha. Maalmaha soo socda iyo usbuucyada soo socda, bilaha soo socdana, mar walba ayadaasaan u taagnaa doonaa, tilaabo ka tarjumaysaanan qaadi doonaa. Dadka mar kale kelmaddan waa isticmaalay, waa ku celinayaa: dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ee dowladda ay u tahay maragga ha ka dayso. Dhaqaale sida madaxweynuhu uu tilmaamay u yaallo, Kalsooni sida aan wada tilmaannay u taalo, dhaqaalaha horumaray iyo maxaanku idhaahdaa, muxuu ahay, reformaa la sameeyey, jawigii lagu samey lahay ma taalo. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Siyaasaddu waxay ka turjuntaa rabitaanka iyo masaalixda dadka. Siyaasadda ha la furfuro, dadkana ha loo turo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Su-aashan qaba waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo adaa ka horreeyey, saa daraaddeed inta fagaarayaashan kale soo istaago sidaan oo kale si adag dowladda uma dhaliili jirin, weliba madaxweyne kala kaashanaysaa. Maxaa diiday dowladda inaad fursad siisaan?
Shalayna su-aashaas waa la i weydiiyey. Annaga horta intaan joognay waana la dhaliili jiray, laakiin dhaliisha ma diidi jirin. Hadda waxaa dhaliisha inay weyn tahay loo arkaayo waxay tahay nidaamkiyaa la dhaliilayaa, shaksi ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Cali ma aha. Nidaamka dowladnimada waa horta waxaa laga hadlay in la ogaadaa la rabaa oon la shaksiyadaynin. Waxa annaga waxaan ka hadalnay waa nidaamka dowladnimada. Aniga waa lay dhaliili jiray, on the record waa taallaa. Mas-uuliyiin waaweyn oo dalka xilal ka soo qabto, ra-iisul wasaareyaal soo noqday, wasiirra soo noqdayaa joogay. Madaxweynaha maantaa joogo wixii uu dowladdii aniga aan madaxweynaha ka ahay ka sheegi jirayna on the record waa taallaa. Marka laidama dhaliili jirin maahana, farqigu waxa waaye dhaliisha maanaan diidi jirin, dhaliishaa la diidayaa maanta. Meeshaan ku kala duwannahay intaas waay. Waxaan rabaa inaan ku daro, dowladdu maa fursad siisaan? Dowladda fursadaan ba siina, ma annaga haysano. Dowladda inay toostaan rabnaa. Dowladda sida Madaxweyne Shariif hadda uu ka dhawaajiyey, meel intaan fadhiisano gacmaha issaarano maan dhowranaa intay wax walba naga hallaabayaan. Waxa aan leenahay war yaanay wax naga hallaabin waayo, waxa naga hallaabeen ma ahan, yaanay wax naga hallaabin. Marka dowladda fursadaan siiyo haynaayo ra'yi fiican iyo waxa dhabtaa oo ayaga qaarkood been looga sheegoona aanay ogeyn yaan annagu publicly aan u sheego haynaa. Shaksi ma aha waxa la haysto, inay kala caddaataan rabaan. Nidaamka maanta ka jira ee dowladnimada ah wax badanaa ka khaldan, inuu noo hagaago, noo tooso, weynaadaanaan rabnaa. Reer baa waxaa la yidhi cunug baa dhul waa kala cararay. Markaasaa iyadoo la eryaa cunugii lala hadlaya laleeyahay, war geed qabso, geed qabso, geed qabso, intaan kaa daba imaanayna waa moogta ama kusoo gaarayne. Marka dhurwaagii uu hadlaa la yidhi, wuxuu yidhi waaba haddaan geed kula leexday iyo meeloo qabsadaba. Yaaba waxna dhegaysanayo inaan ra'yi bixino, inaan tala bixinaan rabnaa. Annagu markii fursadna la siiyey, inaan ka hadlo ma rabo, markii fursadna la siiyey dowladda waxaan siinay talaan siinay. Xilka intaanan wareejin ka horna talaan siinay, markii aan wareejinay kadibna talaan siinay. Mar kale waxaan rabaa saxaafadda u sheegayaa, waa on the record, waase adikaa haysaanoo ku noqon kartaan. Maalintii ra-iisul wasaaraha la magacaabay mowqifkaan aniga aan ka istaagay, Soomaaliya imaqal article la yidhaaho dheer, Hiiraan Online iyo Muqdisho muxuu ahay Times iyo Muqdisho muxuu ahay Online iyo Jowhar iyo kulli waa ku wada jiraa. Waxaan u dooda u taagnaay baarlamaanka guux waxaa ka dhaqmucdaa dowladda in la diido, xukuumadda in la diido, xukuumadda inaan la diidin. Wixii aan ka qoray, wixii aan ka oro waa la ogaa. WhatsApp groupaan intaan sameeyey oon xildhibaano badan kusoo darnaan dhexdooda dood ku galnay, maadaama aniga dalka aan ka maqnaa markaas dibadda aan jiray, dibaddaan jiraa, dameer iyo nin fuulo waa iga daymaa iga deeqdo ee ayagay u taallaa hala raftaana maanaan dhihine. Waxaan ka shaqey xukuumaddoo 105 xildhibaan ay mooshin taqadum oo horumar ay ka keeneen, lama keeni karaba baarlamaanka waxbaa ka qaldan ay leeyihiin. Yaa waxaas aniga aan aaminsanahay qayb inaan ka qaatay, sababna aan weyn ka ahay in 200 iyo jajar xildhibaan xukuumadda ay ansixiyaan. Xukuumadda waa la safnayn, maantaan diyaar u nahan, bannaanka u taagannahay inaan la safano. Matalan caleemasaarkii madaxweynaha Puntland waa wada tagnay, madaxweynuhu waa tegey, wasiiro badan, dowlad goboleedyada dhan, Madaxweyne Shariif waa joogay, aniga waa joogay, madaxweyne waa la wada joogay, guddoonka baarlamaanka o dhan waa joogay, waa la wada hadlay. Maalintii hadalkaan labadeena waa fadhina, qaybaan ka ahaynay, odayaynaan ka galna meesha annaga. Wuxuuna sida hadda u yaalaan mugaas 7 bilood ayadoon laysku imaanin oon la wada hadlin oo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexe aanay taleefon xataa aanay ku wada hadlin, yaa madaxweynihii cusbaaye la doortay Siciid Deni oo wuxuu sababay in la wada fariisto. Waa la wada fariisto, waa la wada hadlay, wax badana la kala eed sheegtay. Markii dambe waa laisku yimiday, qof walba meesha wuxuu ka qaray dalka hogaanuu leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka fadhiyo, isagaa mas-uulkaa. Aniga iyo Madaxweyne Shariif dadkii yiriya cod dheer ku yiraan kamid asaa mas-uul dalka.
Fursad aan siino madax, lianna Madaxweyne Saciid Deniya wuxuu yidhi gogashaan waa furan tahay haddii lasii joogaayo lagu wada tashanayo, haddii dib loo ballamaayana mar walba waa furan tahay in laysku yimaado la wada hadlo. Wax ka fiican oo la dhihi lahay ma jiro. Annaga waxaan dhahnay madaxweynaha fursad ha la siiyo, haddii inta hala sii joogo uu yidhaahna hala joogo oo muxuu ahay hala tashado oo hala heshiiyo oo hala israaco. Haddii maalin kalaan ballan qabanayo uu yidhaahdana muxuu ahay ballantaas dambe uu qabanayo ha la waxeeyo. Diyaaraan u nahay, shalana u ahayn, maantana u ahayn, laakiin dee nasiib darro laba waxyaabood isma raaci karaan. Aniga inaan maanta baxo oon madaxweynaha aan soo arko lafsadeedu waxa jira daawo uma aha. Waxaa jira waxaa daawo u ah ficil la sameeyaa daawo ah. Ficilkaasaan wada dhowraynaa annaguna. Haddii waxna lagu tuhmaayo inaan cod ku leenahay waa bixin waxa aan contributionkeenaba hadda inaan sheegno. Ma waxaad umalaynaysaan haddii aan meel aan dowladda inta ka gaarsiino codkeenna ay madaxdu ku dhagaysanaysa hadday jirto inaan media imaan lahayn, public imaan lahayn? Waanadu markay public timaado waana ma aha. Tan hadda annaga aan sheegaynaa waana ma aha. Waajibna saarnaay oo si kaloon u gudana aan wayna dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno waayo. Waana waxay ahayday markaan hoos ugu sheegi karno oon dhihi karno maya madaxweyne saan saanaa ka roon, maya ra-iisul wasaare saan saanaa ka roon, maya guddoomiye baarlamaan saan saanaa ka roon aan dhihi karno. Markii saas dhawaaye, laakiin waxa waaye waxay taagan tahay allahuma inni ballaq. Dadka Soomaaliyeed inaan u sheegnaan rabnaa wuxuu waa qaldan yihiin, waddaday ku sax lahayna ma taagno, waddaday ku sax lahayd in lasoo istaajiyaan rabnaa.